Wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta si rasmiya kaamka magaalada Caynaba ugu qaybiyey dadkii danyarta ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka gubteen guryahoodii maacuun kala duwan. Munaasibadda loogu qaybinayay dadkani barakacayaasha ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay guryahoodu ka gubteen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu halkan ku wareejin doonaa agab degdeg ah oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay maalinkii Jimcaha deegaanka Caynaba. Waxa weeyaan deegaankan Seeraar ama gobollada bariga ee Somaliland ay ka taagan tahay xaalad biyo la'aaneed oo aad u baahan.
Waxaa marka hore Ilaahay mahadiya inaynu halkan ku kulanno inagoo dad islaam oo nabad qabna galay madashan kooban ee aynu agabkan lagu guddoonsiinayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, siday sheegeen, gobolka Saraar, walaaladeena wakiilka waa hay-adda barakacayaasha. Waa siyaasadda dowladda ayaan odhan karaa uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, oo mar walba iyagu ka jawaaba markay waxyaalahan oo kale ay yimaadaan. Aad baynu runtii dowladdeenna iyo wasiiradeenna uga mahadnaqayna arrintaas iyada ah.
Halkan waxaanu ugu soo gurmanay wafdi uu hogaaminayo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo u keenay dadkii Jimcihii uu ka gubteen guryuhu oo dhan 25 qoys. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ay sideen wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Wasiir Maxamed Xaaji Aadanna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, islamarkaasina wasiirku waxa uu ku dheeraaday baahida taalla gobolka Saraar iyo biyola'aanta soo food saartay deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Dhanka kale, wasiirku waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, baaqaasi oo salka ku haya inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha ama bedelashada kaadhka.
Marka koowaad, dabkaa ka qarxay kaamkan ka nabadgeliyey inuu nafo ay ku waayaan nafahooda ama ay ku dhaawacmaan, Ilaahay naga nabadgeliyey, waa ku mahadnaqayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii dareen degdega ka muujiyey, isagoo dowladda ka wakiila, deeqda la gaadhsiinayo intay doontaba ha leekaatee dadka barakacayaasha ah. Run ahaantii, waxa aynu rabno inaynu dadkeenna u qabanno way ka ballaadhan yihiin 50-kan qoysee halkan aynu maanta ugu nimi, laakiin waxaanu u nimi oo aniga halkani keenay kow inaan u kuur galo nolosha dhabta ah iyo duruufta dhabta ah ee halkan ka jirta, iyadoo kaamamka kalena ay kanuun la mid yihiin. Inta ka horraysana, xukuumad ahaan iyo hay'ad ahaan iyo shacab ahaan iyo maalqabeen ahaan, waa inaynu dadkeenna nugulka ah aynu, maxaan dhahaa, ka war hayno. Jiro weli kaadh beddelkii lagu jiro ayaamaha hadhay in aad looga faa'iidaysto, qofku meeshii uu munaasib ku yahay inuu codkiisa ka dhiiban doono, inuu ku hubsado inuu kaadhkiisa ka rajistareeyo.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.